Wararka ka imanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay gaadheen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, gaar ahaana kuwa Boosaaso, xilli laga cabsi qabo inay halkaasi ka dhacaan rabshado ka dhan ah muranka doorashooyinka ee Puntland. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa in haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan bartamaha magaalada, taas oo ay cabsi ku beertay dadka deegaanka. Garowe waxaa hore ugu sugnaa ciidamada Danab oo ka soo horjeeda qorshaha dowladda ee ah in doorasho la qabto, hanaanka ay u soo jeedisay guddida doorashooyinka Puntland iyo ciidamo beeleedyo kale oo dhammaantoodba ku eedeynaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu doonayo inuu wakhtiga kordhisado. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa goobaha ganacsi, waxbarashada iyo isku socodka gaadiidka oo inta badan hakad ku jira. Xubnaha mucaaridka ayaa xalay ka digay dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen, iyagoo ay ku eedeeyeen in ciidamo badani uu ku soo daadguraynayo caasimadda Puntland. Qaabka loo qabanayo iyo wakhtiga doorashada Puntland ayaa ka kala aragti duwan yihiin madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaridka, waxaana midba midka kale uu ku eedeynayaa inuu dastuurka ku xadgudbay. Cabdulle Maxamed Cabaas, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.